Maanta madaxweyne baa jooga, bal ka waran sanadkan marka la eego 2022-ka heerka xidhiirka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida dee wasiirku uu sheegayba, runtii xiriirku maanta maalinu ka wanaagsan yahay ma jirto. Waad ogtay wafuudda Somaliland mar walba waxay markay timaado wasiirada oo kale, mid walba wuxuu la kulmaa dhigiisa. Saad ka war haysaan, waxaa ugu dambeeyey wasiirkayga arrimaha dibadda oo safarkan maanta madaxweynuhu hogaaminaya ka horreeyey. Idinkoo anaga madaxweyne Ismaaciil la kulana wasiirka arrimaha dibadda. Taasi waxay ku tusaysaa xiriirka iyo walaaltinimada mar walba joogtada ah, maalin maalin ka dambeysa inuu sii korayo. Waad ogaadeen shidhaba ciidanka sanad guurada 28aad maalintii qarannimada ciidanka Somaliland ay ahayd. Ciidanka Somaliland waad arkayseen, waa waxa uun madaxweynuhu baa iman, madaxweyne Ismaaciil. Marka taasina waxay ku tusaysaa inta walaaltinimada laisku yahay. Soomaalida waxay tiraa ooda ab ka dhow. Marka dee waa taasi jaarnimo, walaalnimo, ganacsi, wax walba runtii way naga dhexeen Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somalilandba. Marka waanan ku faraxsannahay. Saa wasiirku sheegay, waa safar booqasho shaqa oo 3 cisho ah. De mana noqon doonto tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay. Saad ka war haysaan, sanadkan iminka waa markii waxaan odhan karayaa saddexaad ee wufuud inoo timaado oo Somaliland ka socota. Qaar waxaaba la kulmeen madaxweynaha, qaar wasiirada dhigooda ah. Marka runtii waa wax aad u soo dhaweynayna, waanan jecelnaha insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbalka in xiriirku intan weliba in ka sii wanaagsan inaan sii qaadna hadduu Ilahay labada dhinacba.
Waxaan ku weydiin lahaa, xiriirkii labada wadan aad buu fiican yahay. Dhinacyada waaweyn ee iminka aadka labada wadan uga wada shaqeeyaan eed ka wada xidhiidheen, bal noo taataabaya.
Hadee xag waxaan ka wada shaqeynaa xagga nabadgelyada oo ta ugu horeysa ah. Xuduud baan wada leenahay, saad ka war haysaan, Jabuuti iyo Somaliland loo yacadda ah, oo taasi waa dee waad ka socotaan caalamkan waxaa ka socda. Ta koowaad. Talabaad, commerce-ka jira, isku socodka ganacsiga labada dhinac, isku socodka dalka dadka, oo runtii 2019-kii markii ugu badnayd reer Jabuuti 50,000 oo qof ay ka xagaabaxeen Jabuuti iyo Somaliland u xagaabaxeen, nambarkii ugu badnaaba ahayd. Marka taas waxay ku tusaysaa maanta inaan cid walbaan iskaga dhownaa runtii. Hadday noqoto xagga runtii labada madaxweyne inay ka wada shaqeeyeen, mar madaxweyne Ismaaciil iyo madaxweyne Muuseba, oo mar walba xiriirkooda joogta uu yahay. Marka waa aad buu wanaagsan yahay runtii, waanan waxaan runtii aad u soo dhaweynayna xukuumad ahaan.